I started this campaign saying we're in the
Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Toddobaadkanna barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa doorashada cakiran ee dalka Mareykanka iyo hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha ninka rajo weyn ka leh Joe Biden iyo markaasi dalabaad xoogan, barnaamij gaar ah oo uu sameeyey dadka Afrikaanka iyo dadka soo galootiga, gaar ahaan dadyowga ka yimid ay dalal ay kamid tahay Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi karnaa islamarkaana qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa waxyaalaha waaweyn ee cabsida leh ee madaxweyne Donald Trump laga filan karo, kuwaasoo ay wadnaha farta kaga hayaan xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda iyo kuwa markaasi darasa siyaasadda dalka Mareykanka. Aan horta marka horeysa fiirino madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Mareykanka Joe Biden, hadeertana ah ninka rajo wadan ka qaba in maalinta saalisada ah, hal maalin uu kadib loo doorto doorashada dalka Mareykanka maanta, ayaa waxa uu leeyahay markaasi markii ugu horeysay hab cusub oo dhinaca dhaqaalaha, qoysas keenista, siyaasadda iyo soo dhaweynta dadka Afrikaanka oo markii ugu horeysay soo saaray. Waxaa xusid gaara leh in luqadda afka Soomaaliga lagu qoray dhowr bog oo loogu talagalay dhinaca siyaasadda, habsami u socodka dhinaca ay noqon doonto habdhaqanka cusub ee uu la galo imaan doono ama uu shirka la imaan doono Joe Biden. Waxyaalaha lagu tiqtiqsaday waxaa kamid ah arrimaha horumarinta dhaqaalaha, arrimaha socdaalka iyo sidoo kale ajandaha Joe Biden ee loo bixiyey qurbajoogta Afrikaanka. Waxaana la sheegay oo uu sheegay inay qurbajoogta dalalka Afrika kasoo jeeday dalka Mareykanka ku sugan ay tan iyo 1980-meeyadii ay Mareykanku ay kor u qaadeen imaanshahooda, iyadoo loo arkay ayaa layidhi in tan iyo markaasi 40-kaa sannadood laga joogo ay shan laab gaadhay, iyadoo la marayo ayaa layidhi barnaamijyo ay kamid tahay barnaamijyada shaqada, kuwa waxbarashada. Bulshooyin badan oo soo galooti oo Afrikaan ah ayaa kusoo barbaaray Mareykan, iyagoo dhisay jiil cusub oo Afrikaan ah oo aqoon sare leh oo bulshada ku baraarugsan, iyagoo matalaya ku dhawaad 2 milyan oo jiilkii ugu horreeyey ee Mareykanka ah. Waxaa loogu yeedho kooxda soo galootiga ee ugu dhaqsaha badan ayaa layidhi. Taasi tusaale fiican ayay u noqon kartaa Soomaalida oo la aaminsan yahay inay lafdhabar u tahay dad markaasi si dhaqso badan kor ugu qaaday noloshooda qaarkood. Madaxweynaha Joe Biden wuxuu isla markiiba bilaabi doonaa ayaa layidhi siyaasadaha soo galootiga ee qallafsan ee hadda jira, waxaana ka go-an in uu sameeyo arrimahan mabaadi'da ayaa layidhi: ilaalinta mabda'a soo jireenka ee nidaamka socdaalkeena si dib loogu mideeyo qoysaska loona xoojiyo ayaa layidhi kala duwanaanshaha bulshada, ku haynta qoysaska wadajir ah iyadoo la siinayo khariirada muwaadinimo ku dhowaad 11-ka milyan muhaajiriinta aan sharciyeysnayn oo ay ku jiraan kuwa loo yaqaano riyooyaasha ama kuwa riyada ku nool, ka noqoshada xayiraada safarka looga gol leeyahay yareynta socdaalka sharciyeed ee Mareykanka oo ay ku jirto xayiraada safarka muslimiinta oo saameyn xoogan ku yeelatay wadamada Nigeria, Soomaaliya, Sudan ayaa layidhi, iyo weliba jaaliyadaha kale ee qurba joogta ee ku dhaqan dalka Mareykanka, dib u soo celinta ballanqaadkii taariikhiga ee Mareykanka oo ahaa meel ay magan u noqotaa kuwa ka cararaya dagaalada ama cadaadiska. Sidoo kale war barnaamijka Joe Biden ee qaaradda Afrika soo galootigeeda ku wajahanay wuxuu taataabtay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, wuxuuna lagu yidhi cudurka faafaha ee COVID-19, waa faafaha daran COVID-19, wuxuu horsaday malaayiin dad ah inay waayaan shaqooyinkoodii, mushaharkoodii, daryeelkoodii caafimaad iyo ganacsatada yaryar. Jawaabta fashilantay ee madaxweyne Trump ee aafada ayaa keliya kasii dartay dhibaatada dhaqaale ee ka jirta dalkeena oo ay ku jiraan jaaliyadaha qurba joogta Afrika. Dib u furid xoog leh wax ku ool ah waxay u baahan tahay yeelay tallaabooyin la qaado si loo hubiyo nabadgelyada goobta shaqada, si loo soo celiyo kalsoonidii macmiilka, in la taageero bulshooyinka iyo ganacsiga yaryar, iyo in la siiyo dhammaan dadka Mareykanka caawimaada ay ugu baahan yihiin inay ku laabtaan shaqada. Joe Biden wuxuu rumaysan yahay in xilligan la joogo la qiyaaso lana dhisi karo dhaqaale cusub oo Maraykanka ah qoysaskeenna iyo jiilkeenna ayaa lasoo socda. Qorshihiisa dib u dhiska wanaagsan ayaa lagu yiri. Waxyaalaha kale oo hoosta ka xariiqay waxaa kamid ah waxyaalaha ay kamid yihiin ama qodobada ay ugu horeeyaan abaabul wax soo saarka Maraykanka iyo hab abuurnimada, abuurista malaayiin shaqooyin ah oo mushahar wanaagsan qaata, kuwaasoo ku wajahan dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu kamid tahay, in la dhiso kabayaal casri ah iyo mustaqbal sinaan tamar nadiif ah si loo daboolo dhibaatada cimilada, dhisidda daryeelka qarniga 21aad iyo dhaqaale xoog leh oo aad oga dhigaysid baa layidhi mid aad u fudud in loo awoodi karo daryeelka ilmaha iyo in la hubiyo in qaraabada gabowday iyo dadka naafada ah ay si fiican u helaan guryo iyo daryeel ku salaysan mid bulsheed, horumarka sinaanta jinsiga, xiritaanka farqiga hantida, midabta koorka iyo iyadoo la marinayo guryaha la awoodi karo, maalgashiga bulshada madow, Latino iyo ganacsatada asaliga ah ee Mareykanka oo loola jeedo dadkii asal ahaan Mareykanka loogu yimid ama indigenous dadka loo yaqaano, iyo jaaliyadaha, horumarinta booliiska iyo dib u habeynta cadaaladda dambiyada, sameynta ballanqaadka fursadda waxbarasho iyadoo la eegin jinsiyadda ama si.
Markaasi aan kala soc lahayn. Dalka Mareykanka waxaa si xoogan ugu soo badanaya arrimaha shakiga dhinaca cunsurka, kaasoo kor u kacay tan iyo intii madaxweyne Donald Trump xilka ku guuleystay dabayaaqadii sanadkii 2016, dabeedna uu jagada ku fadhiistay horaantii sanadkii 2017 bishii Janaayo. Cusboonaysiinta heshiisyada bulshada ee ula dhaqmaya shaqaalaha Mareykanka sida lama huraanka u ah mar walba, maaha oo keliya waqtiyada dhibaatada, oo leh mushahar badan, faa'iidooyin adag iyo goobo shaqo cadaalad, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Caawinta ganacsatada yaryar iyo ganacsatada oo ah, ayaa layidhi, lafdhabarka dalkeena inay kasoo baxaan dhinaca dhibaatada, ayaa layidhi, xoogga leh. Dhinaca waxbarashada ayaa in badan la sheegaa in la gacantogaaleeyaha dadka soo galootiga. Hadalka uu soo saaray ama warmurtiyeedka la qoray ee Joe Biden ee ku socda dadka Afrikaanka ee khaaska u ah waxaa lagu yidhi: jaaliyadaha qurbajoogta Afrika ku nool ee Mareykanka waxay fahansan yihiin waxbarashadu inay tahay wadada loo maro shaqada iyo amniga dhaqaale. Joe Biden wuxuu soo jeedinayaa qorshe dhammaystiran oo lagu maalgelinayo waxbarashada caruurta laga bilaabo dhalashada ilaa fasalka 12aad, ayaa layidhi, markay dhashaan baa laga hadlaya, iyo sidoo kale waxbaridda iyo tababarada dadka ay Mareykanka ah ee dhaafsiisan dugsiga sare, sida madaxweyne Joe Biden sameyn doono, ayaa layidhi. Taageero si ballaaran ayaa la sii doonaa, islamarkaana ixtiraam ku salaysan mushahar ay mudan yihiin, waxaa lagu yidhi dadka muhiimka u ah. Hubso in dakhliga iyo jinsiyadda ama naafanimada uusan go'aamin, ayaa leh, mustaqbalka cunuga ama awoodda uu ku aadi karo college ama jaamacad, adoo tifatiraya farqiga u dhexeeya maalgelinsiinta dugsiga, barbaarinta guud dhammaan iyo 3-4 sano jirka iyo maalgelinta khayraadka si looga caawiyo ardada inay u koraan qaab qaangaarnimo caafimaad ahaan iyo jir ahaanba buuxda. Tani waxay ka dhigan tahay in lala hadlayo qoysaska caruuraha markaas baahiyaha gaarkaa qaba haysta ee Soomaalida iyo kuwa kale qurbajoogta ah, shaqaalaha daryeelka caafimaadka, xubnaha qurbajoogta Afrika si geesinimo leh ee u istaagay jiidda hore ee dagaalka ee lagula jiro faafaha daran. Kuwo badan ayaa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad ee daweynayay cudurka iyo shaqaalaha guryaha dad ku daryeela si naxariis leh oo daryeel leh dadka waayeelka ahna ula dhaqma, ayaa lagu sheegay. Taasi waa ku caan dadka Afrikaanka, waana arrin uu qiray Mr Biden. Hubso in dhammaan shaqaalaha safka hore ay helaan qalab ilaalinta shakhsiyadeed ee habboon ee PPE loo yaqaano iyo tababar ku habboon si ay u adeegsadaan, ayaa layidhi, iyo baaritaanka xanuunka faafaha daran oo lagu saleeyay dhammaan. Wuxuu sheegay inuu taana uu u aqoonsan doono inay halyeeyada dalka Mareykanka ee horey naftooda ay kamid yihiin. Taasoo jirtana, madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump ayaa isagana la sheegaya ama xeeldeerayaasha ka digayaan inuusan sahlan uusan jagada uga tegi doonin, maadaama uusan si sahlan sidoo kale marka horeba uusan jagadan ku imaanin. Qaar kamid ah xeeldeerayaasha waxay ka digayaan in haraatida madaxweyne Donald Trump uu kaga tegi doono ay noqon karto waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah in maalmihiisa ugu dambeeya uu Mareykanka ku wadaco kala qaybsanaan, oo waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, inuu habeenka guusha la naawulayo inta aan codayntu si rasmiga usoo bixin inuu iskii ugu dhawaaqo inuu isagu guulaystay, isagoo xataa aan sugin codadka aan la tirin, ayaa layidhi. Waxaa sidoo kale suuragal, ayaa layidhi, inuu gebi ahaanba ku tilmaamo in doorashada dalka Mareykanka la dhacay, taasoo iyaduna sahli karta khatar kale, iyo inuu yidhahdo waa khuraafaad doorashadoo dhan, iyo inuu dalbado in la joojiyo tirada, ayaa layidhi. Sidoo kale xeeldeerayaasha uu ka mid yahay ee Garry Kasparov, oo isagoo aada ugu xeeldheer dhaqamada Mr Trump, buu ka qoray sidoo kalena isha ku hayay berihii ugu dambeeyey, wuxuu khatar kale ku tilmaamay inay suuragal noqon karto in maleeshiyaadka aadka u hubaysan ee taageersan Mr Trump ee ay madax martay cadhadu uu ay farageliyaan, buu yidhi, goobaha doorashooyinka, isla markaana qaarkood ay xidhaan, iyo inuu barta Twitterka intuu qaato uu kaga dhawaaqo in Maraykan la xoreeyo, oo qorshihiisa loo yaqaano mar kale Maraykan hagaaji ee MAGA loo soo gaabiyo ay ka jawaabaan. Dhammaantood wuxuu sheegay inaysan arrimahaas oo dhan aysan ahayn kuwa ka fog habdhaqanka Mr Trump. Wuxuu yidhi: dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay arrintaasi u arkaan in aan balaayo saadinayo, laakiin sidaas maaha. Saadaashuna waxaa weeye, ayuu yidhi, in dhammaan waxaanaan sheegayaa ay ruuxan ay ka soo roobaan. Dadka Maraykanka ayuu wuxuu xasuusiyey inuu daraasaad uu sameeyey bishii Abriil ay noqotay sidii uu hilaadiyey, waa sanadkan bilowgiisii, taasoo uu hilaadiyey in Trump uu isku dayi doono inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo inuu joojiyo in dadka Maraykanku ay ku codeeyaan boosta iyo isgaadhsiinta, oo uu sheegay inuu khuraafaad la imaan doono. Tii way dhacday, ayuu yidhi, tanna way dhici kartaa. Wuxuuna sheegay inay jiri karto tabo kale oo lagaga hortago. Wuxuu ku sifeeyey dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo dhici kara. Buugga uu 2015-kii qoray ayuu xitaa ku hilaadiyey ninkanu in uu imaan karo qof Putin ku leh ama siyaasadda Maraykanka uu kusoo biiri karo ruux, ayuu yidhi, madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ee gacanta bira ku haysta dalkaasi oo khatartiisa leh uu imaan karo, ayuu yidhi, jagada dalka Maraykanka. Haatan arrinta marka la isku barbardhigo labadan hogaamiye sameynayaan, waxa ay u muuqataa inay mahuraan tahay, islamarkaana ay khasab tahay in doorashadan laga qayb qaato. Si kastoo aad u codayso iyo qof kastoo aad jeclaato, qaab kastoo aad u aragto maslaxadaada, waxaa haatan laysku wada raacsan yahay in doorashada dalka Maraykanku ay tahay tii ugu saameynta badneed kolka ay timaado dadka soo galootiga.
Madaxweyne Trump ayaa 2 maalmood ka hor bartiisa Twitterka iyo Facebooka wuxuu kusoo wada qoray in waxyaalaha dalka Maraykanka ammaanka ka dhigay ay tahay qorshayaashiisii uu muslimka xakameeyey, wuxuuna xusay dalalka ay Soomaaliya ugu horeyso, Yamanna ay ugu dambayso, oo dhammaantood oo muslimiina. Wuxuuna ku tilmaamay in khatartoodii dalalkaasi uu iska qabtay. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inuu sii wadi doono siyaasadiisa kala irdhaynta iyo in uu sidoo kale kala joojiyo dadka Maraykanka kusoo qulqulaya. Daawashana qiimaha leh, intaan ku joojiyo barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh, tan iyo intaynu isku arki doono barnaamij kale oo kan lamid ah, amaana Allah.